Ciidamada birmadka gobolka Mudug oo amran ayaa saaka isku diyaariyay howlgal ay ku qabqaban lahaayeen shakhsiyaad eedeymo xukunno xambaarsan ay duldhigtay shalay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Balse shan ka mid ah ragga la xukumay ayaa tegay xarunta laga maamulo gobolka Mudug, waxaana ay iska fogeeyeen eedeymaha loo jeediyey ee ah inay safar ku tageen madasha maamulka loogu sameynayo gobollada dhexe dalka Soomaaliya.
Waxaan dadweynaha reer Puntland, hadduu madax leeyahay iyo hadduu shacab leeyahay, iyo kuwa gobolka Mudug iyo kuwa Soomaaliyeed ee dibadda jira iyo kuwa dalka joogaba u sheegaya arrintaasi qodobka koowaad inay tahay been iftira ah oo nala ku iftirooday. Annagu waxaanu nahay Puntlandi, waxaanu nahay madaxda gobolkan ka midna, waxaan nahay khiyaarta ka shaqaysata oo sida xortaa uga shaqaysata.
Ciddii igu iftirootay oo igu samaysay meelka dhaca oo sharaftaydii wax yeeshay oo aniga i gelisay xabsi dheer oo aana mutaysan, waxaan ka codsanayaa dowladda in arrintaa wax laga qabto.
Iftiradii shalay naloo geystay annagoo dad muwaadiniina, deegaan ah, gobol ah, inaannu iska reebno. Hadda kabacdi markay taas naga hadhana aanu dabagallo wixii annaga iyo dowladda iyo dadweynaha iftirada iyo bumbadana dhex dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayaa sheegay inay garanayaan dadka aaday magaalada Cadaado, waxa uuna raaligelin buuxda u jeediyey raggii xafiiska ugu tegay iska fogeeyey eedeymihii loo jeediyey ee xukunku daba yaallay.
Meesha cidda aaday waa naqaanaa, cidda annaga oo meesha aaday oo ku been abuurata mas'uuliyaddayada iyo shuruucdayada kiis baa ka yaalla, waa la qabanayaa. Haddeeraa dadka loo sheegayaa, inta jidhana waa la qabanayaa, ciddii dambe aadana waa la qabanayaa. Maaha inaan diidannahay Cadaado, maaha inaan diidannahay gobollada dhexe, maaha inaan diidannahay ummaddu inay wax samaysato. Wax annagu aanaan samaysan kana mid ahayn ciddii nagu iftiraysa waa qabanaynaa. Odayaashana waxaan odhanayaa idinma nisbowdo qarandumis, laydinkumana baran shaqadii qaranka aad hayseen nahaya. Waxaan idin odhanayaa anuu raalli ahaada.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa shalay xukunno isugu jiray xabsi daa'in iyo 10 sano ku kala xukuntay 14 nin oo la sheegay inay ka qaybgalayaan shirka maamulka loogu sameynayo gobollada dhexe dalka Soomaaliya. Said Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV,